Wiilkii markuu diyaaradan uu sameeyey uu soo dhigay TikToka, Itoobiyaankii waxay soo qorayaan erayo niyadjaba, weliba kuwa Oromada u daran.
Oromoo dhaggeeffadhaa. Uummanni Somaalii Abiyyi down jechuu jira. Miira keessa na galchanii jiran jechuudha.
Hooyada wasaan Soomaali, hooyada wasaan Soomaali silka hooyada was maanta sohobba so Oromiya maanta sohobba.
Ramadan Mubarak. Holy Record.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad rajeenaa dadku caafimaad qaba meeltinta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ramadaan mubaarak. Ugu horeyn basaan la socota subscribe, sidoo kale muuqaalkan galay qaybta commentigeena kusoo qor calanka Soomaaliya, guul Soomaali weyn soo qor. Midda kaleeto, subscribe-teena ma socoto, dad badan aan daawanaya, marka 400,000 kuna gaarsiiya. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen ba, Soomaaliyay, maanta waxaa maraynaa Amxaaradii Oromada inay noo quuri waayaan wiil yar oo Soomaaliyeed uu sameeyey diyaarad. Bal fiiri, marka mar walba idin leeyahay cadowga Soomaalidu waa Etoobiyaan. Dad baa waxay u malayaan kabadbadis iyo anigu inaan views raadsanayo. Wiil Soomaaliyeed ayaa diyaarad uu sameeyey waxa uu soo dhigay TikToka. Dadka ugu horeeyay oo aflagaadeeyey oo mataqaana kasoo horjeestanay Etoobiyaan noqdeen. Wiilkan ma garanayo meeshuu joogo, laakiin Soomaaliya joogaa. Weliba waxaa u malaynaya inuu joogo gobolada, maaha Muqdisho. Meeshaan Itoobiyaanka xanaaq iyo Amxaaradii Oromadii waxay soo qorayaan waxaan diyaarad miyaa niijab, wiilkii niijabinayaan. Bal marka hore aan fiirino nooca diyaaradda uu sameeyey wiilkan oo sheegay haddii la taageero inuu diyaarad caadi ah oo hawada u kacayo inuu sameyn karo.
Iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga carayne Soomaaliyeed hoodaale weeyaan deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Wiilkii markuu diyaaradan uu sameeyey uu soo dhigay TikToka, wuxuu sheegay in qarash uu haddii qarash la siiyo inuu diyaarad fiican sameyn doono. Itoobiyaankii waxay soo qorayaan erayo niijaba, weliba kuwa Oromada u daran. Oromadii af Soomaaliya isticmaalaya ama waxay leeyihiin Soomaaliya ka dhalatay, waxaan yaa samey ku dheh, talent uma lihid, diyaaradda may kacdo, hawada may gasho. Bal fiir cadowtinimadooda. Etoobiyaan ha soo dhaweysanin, waa cadow, cadow aan Etoobiyaan ahayn Soomaalidu ma laha. Marka wiilkan waxaa leeyahay saaxiib, ha niyad jabin, waa lagu taageerayaa, diyaarad caadi u kaceysane inaad samaysidaa rajeyna. Dhinaca kaleeto, wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu tegay baddii uu Abiy booqday, isagoo hees kusoo qaaday ayaa wuxuu leeyahay sida tan.
Abii ayaa ku soo diray artaaba badeyde, Abii ayaa ku soo diray artaaba badeyde. Oroma ii Amxaarama arligey imaadey ma ahaan karayse akayga ii dhiib.
Yacni dadka Soomaalidu daacday ka tahay Etoobiya naceebka, weliba aaday uga xumaadeen dadka Soomaalida dhammaantoodba booqashadii Abiy Axmed iyo wiilkii Soomaaliyeed oo dartiis nafta looga qaaday. Marka weli xiisadii waa taagantahay, welina ma demin. Weliba xiisadda waxay soo laabatay kadib markii wiilkan uu diyaaradda u sameeyey ee Itoobiyaanku ay ka naxeen, aflagaadeeyeen. Iminka waxay la daawatay muuqaaladii ugu dambeeyay dagaalka Soomaalida Itoobiyaanka oo weli kacsan, arrintii badda iyo booqashadii Abiy Axmed. Markaan mistiin, bal daawad qaybta kuma tfika ilin wadaag.
War maanta adduun waxaan joognaa Soomaali ay u niikinayso Etoobiyaan, weliba magaalada Muqdisho dhexdeeda, caasimadda. Micnaha Soomaalidii aba Etoobiyaan u niikinaysaba. Sawirkii ra-iisul wasaaraha, calankii Itoobiyaanka ah magaalada Muqdisho laga dhex taagayba. Waa lasoo dhaweey hooyaaba nin baddaada qaadanayo, dhulkaaga raba inuu qaato, adigii rabo jiritaankaaga inuu burburiyo. Wallaahi yaaba videoga ila fiirso, wallaahi bilaa ciilka i qabtay weligay aniga saan muu ciiloon wallaahi maanta, ma fahantay? War ummadii Soomaaliyeed ee xalaasha ahayd oo sharafkii iyo karaamada Soomaalinimada u dagaalami jiray aabay? War dhalinyartii aabay? Magaalada Muqdisho, Xamar, dadka ku nool macnaha dhiig ma laha miya? Damiir ma laha miya? Mise reer hebel iyo reer hebela macnaha anaga wax walba nagula weyn?
Maanta magaalada Muqdisho, caasimadeena, in Etoobiyaan loogu dhex niikiyo, calankooda laga taago oo ra-iisul wasaarahooda sawirkiisa magaalada lagu dhejiyo, wax shame ah waaye. Wallaahi waxaan noqonay generationka ugu xumaa ee abid Soomaali soo maro. Generation dhintaan ahay, wallaahi bilahi. Soomaaliya dadkan ku nool kulligood in la qabto, god weyn loo faaga, ma aragta, nuclear lagu dilo aa fiican. Kulligooda ha baaba'aanay, dad cusub oo jiil cusub ha soo baxaan. Wallaahi saan damiir xumadan wallahi ma lagu noolaan kara. Ciilka wallahi bilahi try aniga waa yaabana maanta, wallahi madaxa ay xanuunayo. Ciao.
Dhalinyarta reer Muqdisho oo idil inay banaan kusoo wada bixin waxay taagan yihiin "Abiy down, Abiy down" ay taagan yihiin ayaga dhan. Micnaha qofkii ku nacab waa nacay sida caadiga saas waa, waana taageersanahay dhalinyartan, ma fahmusiin? Laakiin waxaan arkaya xitaa midaab dhaanto u qaadaa, xitaa arkaya na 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 Abiyo soo dhawow waa soo leh. Micnaha waxaas jacayl ma aha. Dhalinyar xitaa waxaan arkaya ku dhaanteynayaan oo dhaanteynayaan, dhahaan "Abiy soo dhawow." Markaa wejigooda qiimayso, farxad kama muuqato. Micnaha gudaha waxay ka dareemayaan micnaha xanuun iyo micnaha naceeb badanaa gudaha jirto, laakiin wejiga boojo boojo waa askari xitaa xanaaqsana arkaya isaga xitaa oo micnaha Abiyu waardeynaya oo askar Soomaaliya ku dhex jiraa, laakiin wuu soo dhaweynaya, laakiin wuu xanaaqsan yahay, ma ku faraxsana inuu soo dego, ma fahmusiin? Laakiin meeshan wax interest laha jiro, waxaanoo wanaage, waxaanoo gacanta la isqabsanaayo, habtaan la issiinaayo, micnaha wax walba interest waa. Qofkan haddaadan interest ku haysan, laisma wanaajin lahayn. Marka kuleyba insha Allah kheyr ay noqonaya wadankeena, Ilaahay nabadda nooga dhigo, ma fahmusiin? Kuley madaxweynaha wuxuu ogiyo aa laga yaabaa inaan anaga ogeyn. Kuleyba aniga fikirkayga waay, laakiin markaan waxyaabo badan meeshaan aan ka arkay, xitaa dhalinyarta oo meesha oo dhaantada lagu casuumay, askarta meesha, askarta xitaa Soomaaliya xitaa qaarashoodii, kuwa qaaroo xanaaqsanaa jira wajaashooda, muuqaalada qaar dadaawo, xitaa kuwa qaaroo waxaa jira kuma faraxsana, xitaa ku xanaaqsana arkaa xitaa san leh shid uu leeyahay amaan ku ridaa camal. Laakiin dantaa kugu kalifay, waxaan interest waay, faa'iido inaan ka helnaa laga yaabaa, ayagana faa'iido un bay naga raadsanayaan. Kuley wax walba Ilaahay og, Ilaahay ka sokoona madaxweynaha unbaa wax walba og, laakiin wadankeena mar walba kheyraa u rajaynaynaa. Qofkeena nacabna anaga waa nacabnahay, kuley kiina nacab waa nacabnahay, kii aan faa'iido yar aan ka helaynina waa loo qoslaa, 2 maalina loo qoslaa, maalinka dambena waa ka dhuumanaynaa sida caadigii. Soomaaliya ha noolaato, guul.
Dhegeysta, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, caruur yaryar dalkooda, caradooda iyo ciidooda iyo calankooda laga caydhsanayo, xaggee baa lagu arkay adduunka? Maanta caruurta yare naanaqani 12 jir, 13 jir, 14 jir u dhexeeyaan, waa ciyaal yaryaroo wax magarada. Maanta waa maalin Jimco ah, xeebtay tegeen. Waxaa dhici karta inuu iskoolka fasax u ahaa, madrasa fasax u ahayd, ay lahaayeen dee soo baashaala, laakiin qori baa mataqaanta baas baa dabada loo qabtay. Okay, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, adduunka xaggee baa lagu arkay dad dalkooga lagu ciiliyo, lagu xabadaynayo? Yacni kuwan ma Yuhuud ba macnaha? Niyo Soomaaliya waxma idiin sheega, dhalinyaroy, dhalinyaro intaad yaryartiin mataqaantaa waqtiga yuun idinkaga tegin. Soomaaliyana wax mustaqbal oo yaalla iyo wax rajo oo taalla wallaahi ma jirto, wallaahina inay jirin, oo bilaahina inay jirin, oo tallaahina inay jirin. Waxaa la yidhi qofka maanta ta taagan garan waaye, ta berri ma garto. Ta koowaad waxaa tahay caddayn ku ah dalkiina quxunti baan ku dhaxnay anagoo dalka iskale ajanabinoo ku raaxaystaa, suu doonuu ka yeelayaa. Kuwa maanta la xabadaynayo waxaa macquul in ajanabi dartii loo xabadaynayo. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyay, caruurta cuqdada ay qaadayaan matu ka baxaysaa? Waxaa la dhahaa Al-Shabaab baa waddanka dhibtay. No, idinkaa dhibay. Al-Shabaab tana sheegaysiin ba idinka ah dowladda daru rabtiin weeyaan. Haddaad aqliga garaad aad leedihiin, naclaa waalidkiin ku yaalle, carruurta saa uminad gashayn. Dadkan madaxda mataqaanta Soomaaliya haya, caruurtooda gebi ma joogaan Soomaaliya, waxay joogaan wadamadaa kale u joogaan, way u raaxaysanayaan, nabad bay ugu nool yihiin. Iyaguna Soomaaliya waxa soo gala intay dhexda u istaagaan ayay haddana caruurtii dilme iyo qori ugu darayaan. Yacni Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Soomaaliyay, ciil waad dhamaysateen, wallahi ciil waad dhamaysateen. Wallaahi dhalinyaroy, nafta mar baxda labaad ma baxdee. Waddanka ka tashada saad uga tashan lahaydeen, mataqaanta fadligeeda gala, saad uga tashan lahaydeen fadligeeda gala. Waayo mid kastoo mas-uul noo noqda ama madaxweyne noo noqda ama mataqaantaa adigu xil noo fuula, inaguna sarrifanayaa, idinku idin sarrifanayaa. Anigu Yurub baan joogaa maanta. Anigu maanta wax yani dhibaato saa u qabo ma jirta, laakiin anigu idinkan idiin naxayaa. Qof kastoo madaxtooyada mataqaanta ama meel idin qabsado, kursi idin fadhiista, Waxba idinma soo taraya, idinku wax idin yeelayaa, wallahi idinku wax idin yeelayaa. Bal caruurtaa la xabadaynaya, maxaa lagu xabadaynayaa? Shalay kii la dilay maxaa lagu dilay? Soomaaliya mar buu waddan ahaa, mar buu waddan ahaa. Dal waan leenahay, laakiin dad iyo dowlad ma lihin. Dadkiininoo kuwaa la wada xabadaynayo ood maanta ka hadli kari haddaad Soomaaliya joogtid, haddaad adigana mataqaanta dhul lagugu siinayo, waxaad ka taagantahay maanta Soomaaliya daqsiiroo la dilay. Laakiin dadka madaxda mataqaanta Soomaaliya ka caruurtooda iyo faamiligiisu waxay ku raaxaysanayaan waddan kale. Asagna mataqaanta adoo ku qasaya, adoo kula goynaya. Haddaad tiri adigu mataqaanta dadkaaga difaacaana, waxaa lagu leeyahay shabaab waa lagu xidhayaa, waa lagu jirdilayaa. War Ilaahay ka cabsada oo ummadda iska daaya oo ummaddaa bahdilina oo caruurta daaya. Ilaahay waxaan idinka baryey carruurtaas sidaad uga nixiseen inuu Ilaahay idinka nixiyo. Maalin aan maanta ahayn ayaad ogaan doontiin xaqa mataqaantiin iyo xuquuqda. Berri miniba mataqaantaa in la dhiman ma ogidiin. Qiyaama idin kore ma qiyaama taqaantay. Horaa loo dhahay, indho lacag arkaya cadaab kama cabsadaan, indho lacag arkaya cadaab kama cabsadaan. Shalay kii yaraayi la dilay, waxaa macquul inay hooyadii keligiisa ay dhashuna aaba lahayn, ama inuu aabihii nool yahay inu hooyo lahayn, ama inay labaduba inay u nooleen. War 1050 qofaa lagu dilaa Soomaaliya. Waxaa lagu leeyahay webiye lee ku fakada noo saacaddiisaa gaadhay. Lama diidano qadarta Ilaahay, mana qiyaasna qadarta Ilaahay, laakiin wax ka sabab bay leeyihiin. Sababta haday kuugu dhacay wax ismoogaan ahaana waa caadi, laakiin inta qof la gurta dul istaago madaxa lagaaga dhufto, waxa waa waxa loo kasay, waana wax la caadaystoon ceeb aan hayn. Yacni wax yacni la dhihi karo saw dhacdina maahina, waxa waad caadaysateen. War dalkaa yara mataqaanta ay ku nool yihiin intaa yara milyan, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Caalamku intaasuu leegyahay. War mudaraad ma sameyn karti, waan la xabadaynayaa. Wallaahi waa cadaabantiin, oo bilaahi waa cadaabantiin, oo tallaahi waa cadaabantiin. Ilaahay idiin saaro, Ilaahay dhibkaa idinka qaado. Ilaahay saa u baryaynay habeenii dharaar. Ilaahay wuxuu ku dhahan ku bari meel beersan seexo. Ilaahay mar kastoo garab taagan yahay, laakiin ficilkayga ma nihine. Mid kastaba calooshiisa shaqaystay ayaa carruurtii gumaadaya. War mudaharaad qaada, dowladda yaray feegta rida, Ilaahay baa idinku dheershiya rida. Ni oo haddaan anigu waxbaan isweydiiyey, ma garanaysiin? Hadhow qabiila ku difaacinaya, ani waxba igama kiin qabiil ku difaacdiin. Xasan Sheekh sanadka soo socda ayuu mataqaantaa xilku mataqaanta uu ugu egyahay. Yacni Xasano, ma waxaad leedahay anigu waan ka degayaa meeshana, dadkan aan qaso oo aakhira hana wada diro? Ni adigaa dadkaa ka mas-uul ah, Ilaahay ka sokay saana si u dhaan. Sacuudi Carabiya 45 nin baa lagu dilayaa, shib baad ka tiri, waad ka aamustaniyo. Laakiin Siyaad Barre kamuna aamusi jira saaxa waxaasoo kale. Siyaad Barre waa ninkii wuxuu ahaa intay Sacuudi Carabiya gacanay kasoo goynayin Soomaaliya uu ku dhahay, ama gacantii oo kula dhan baad keenaysay ninkii, ama annaga iyo idinkaa ma taqaantaa naloo kala baxaya. Adna 45 nin baad ka aamusan tahay. Yacni maxaad mas-uul ka tahay? Ilahay baan kugu dhashadaan ku weydiinayay, maxaad mas-uul ka tahay? Maxaa madaxweyne ka tahay? Hadday arrintan saa kusii socoto, ma garanaysaa, waa la isceebeyni oo telefishinada caalamkaa la wada tegi doonaa. Anaana kow ka oo tegi doona kan Talyaaniga ma taqaantaa ee caalamkao dhan ay daawadaan baan tegaya oon leeyahay dad waxaana haystaa lakuma darnaa dhaclowshada uu shaqaystayaal ah, carruurtaa la gumaadaya, saa loo gumaadayana wayna daawanayaan oo dhahaasi mataqaanta ka daawanayaan sidii ay filman ay daawanayaan oo kale. War Ilaahay ka cabsada oo carruurta saan u dhaama oo aakhiradiina xasuusta. War saan Ilaahay ka cabsada si u dhaama. Kuwan ma Ilaahay ba yaqaani? Ilaahay orod baad ku agmarteen mar hore naga kala wada. Wallahi waa wax laga xumaado. Waxaanoo kale carruur yararo waddankooga lagu cabiidsanayo, ma xagee lagu arkay adduunka intaa leeg? Xagee lagu arkay dee? Waryaa Etoobiya oo jaarkaaga ah, Eritrea, Etoobiya iska ilow, waaba ajnabi kale, waa ajnabi, iska ilow. Somaliland intaas inoo jirta hal daqiiqo, hal far inoo jirta, yani hal tallaabo inoo jirta. Carar waxaad kasoo sheegtaa Somaliland oo laleeyahay qarax baa ka dhacay amaba qofaa lagu dhex dilay, maalaa yacni loogu dilay bilcadaan, dadku arkay la toogtay. Car ha laga soo sheego, ma jirto. Jabuuti maa laga soo sheego? Ma jirto. Anuka maxaana haysta? Waa madaxda musuq maasuqa. Haddii Ilaahay laga cabsado, waa madaxda musuq maasuqa wada, sababta oo askarta wadanka joogta ee qaranka ah amaba mataqaanta askarta xoogga dalka difaaca.
$100 baa bishii la siiyaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ninka $100 la siinayo isagoo waddankiisii jooga una dhimanaya, bisan kugu qabtaay, alxamdulilah buu dhaha. Ajnabigana 1000 bay siiyaan. Ma che cazzo c'è che non fa? Maxaa meeshan ka khaldan? Maxaa meeshan ka khaldan? Dalkiisaad ku bahdilaysiin askartii, dhalintii waad dilaysiin, hooyooyinka waad ka oohinaysiin. Bal yaa markaa u talisiin? Yaa wax u qabatiin? Yaad wax u tartiin? Yaad madax u tihiin? Bal noo sheega, bal ii sheega, yaad wax u tartiin? Maalin kasta hooyaa ooyeysa. Waraa reer Xamar, haddii Ilaahay laga cabsado, webiyaa ku dhaca 90-kaba. Qadar Alla weyn waa u dulqaataa. Qadar Alla kasog, sababta idinkaa iskale, idinka ayaa iskale. Haddii Ilaahay laga cabsado, idinka ayaa iskale. Webiyihii way kasoo tagtay maanta, dhalinyartiiba lagu toogto, lagu ugaarsanayaa bilcadaan iyo maalin cad. War Soomaaliya anu waxaa nagu caawiyo kala garan maayo e. Haddaad hal noqot, hal maxay noqonayaan? Walaa dad qori la dul taagan yahay, ma naftooda la cararayaanbe. No, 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 no. Kuwa Yurub joogo idinkana ma taqaantin qashinkaa tihiin, wase qabiilka iska daayo. Telefishinada caalamka waa la wada xidhiidho oo ka hadla walaa waxa maanta wadankiina ka socday, sida dadka loo galayo. Maxaa idinku dhacay? Damirdirnidira daar culus baa ugu weyn Soomaalida oo haddii Ilaahay laga cabsado siyaasad buu ku jiraa iyo qabiil iyo bilaajini buu ku jiraa. Hadduu ninkaasi waxaa daawatan taasoo kun oo qofe, hadduu dhalinyarta mataqaanta u doodi lahaa, uu u hadli lahaa, dee wuxunba mataqaanta walaa meesha kasoo bixi lahaa. Laakiin anu wallaahi ma daawan karayo cawr yaroo naqan wadankoogu lagu guumaysanayo, lagu xabadaynayo, welibana ma daawan karayo. I don't. Ilaahayow madaxdaas hoostayada keen. Ilaahow kuwaa noo taliya maanta hoostayada keen. Ilaahow keen, qalbigayga waxaa ku jira adaa oga. Ilaahow bal keen hoostayada. Ilaahayood awoodaaye keen. Anigu maanta dhiska ma hadlaya, idinkaan idiin hadlayaa, laakiin wallahi idinkaan idiin hadlayaa, idiin naxayaa.
Madaxweyne Xasan Maxamed Abiy Axmed soo dhaweeyey, weliba si u soo dhaweeyey darteed wiilal Soomaaliyeed buu u laayay. Muqdisho oo dhan buu qaraqam ka dhiga. Gaari ma socon karuu yiri, doon ma socon kartuu yiri, diyaarad ma socon kartuu yiri, cayraboor dhul iyo badtoona cidna ma kasoo geli kartuu yiri. Dukaamada waa xira, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho dhexdeeda marayna kabaha salkooda wax ku jira la baarahayay. Waraa bahdilka noocaasa waxaa loo marinaya ummadda Soomaaliyeed. Wiil yar oo kristana oo Xabash Etoobiyaan oo Orom ah oo injir leh oo Muqdisho dhexdeeda imaanaya loo mariyay. Shalay duhurkiina intuu Muqdisho mataqaan masaajidada dhexdeeda ka istaago wuxuu dhahayay cadowga koowaad aanu leenahay waa Etoobiya. Maanta tana wuxuu leeyahay walaalka koowaad aanu leenahay waa Etoobiya. Maxaa naga khaldanayahu? Bahdilka noocaasa oo nilii geysanaya ma aragtaan miyaa? Waxaas intaa haddaad ka kici weydaan, waa maxay waxaa ka kacaysaan oo nii dhiman? Maxaa weeye niyo waxaa nii dhiman aad ka kacaysaan maxaa weeye? Kuwa waxay ku leeyihiin Madaxweyne Xasan Maxamed waxa lagu soo dhaweeyey Addis Ababa lagu soo dhaweeyey. War haddii lagu soo dhaweeyey Addis Ababa iyo Etoobiya dan bay leedahay, dantaad leedahay maxaa weeye? Etoobiya bad beertay inay qaateen oo dantaad leedahay ay Axmed usoo dhaweynaysa muxuu yahay? Muxuu yahay? Shalay Xasan Maxamed wuxuu yihi Etoobiya waa cadowga koowaad, ha laga fogaado. Maanta tan wuxuu yihi waa walaalka koowaad, ha la soo dhawaado. Waa soo dhawaanaysaan, sac baa u tumaysaan, hel iyo hodow baad ku haysaan, xidig baa ni go-an. Ballan waxaan igu qaadahayaa, hadalkayga waa taariikh qorantay oo qormi doonta oo beri lasoo faagi doono. 10-ka sano soo socota haddaan Soomaali la gumaysan, dharka aan ku jiro dad kuma qof kuma jiro, dharka aan ku jiro qof bilow aadana kuma jiro. Ama haddaysan wiilal saxa oo Soomaaliya usoo kacin oo dalka la wareegin oo Xasan Maxamuud iyo xukuumadda siiyo wacalaa fududhoosha maamul goboleedyada aysan lug ku dhufanin, ama Etoobiyana gumaysan doontaa. Labadaas option baad u dhaxayn doontaan. Labada option idinkay naga go'daan iyo labada optionna idinkay naga go'daa. Anuu hadalka la qarqariyo dusha laga marmara ma aqaaniniyo. Maxamed baa lay dhahaaniyo. Shalay ninkii lahaa baan haniyo. Madaxweyne Xasan Abiy lama dagaashan. Hadduu la dagaashan yahay, safaaradooda cayriyo, diyaaradooda qaadkana joojiyo, kuwa shacabkana ha joojiyo, ciidankana cayriyo. Ninkii dhahayay baan ah oo cadaynahayay, wayna dhacdo wakaa saaxiib maanta la noqday. Ninkii dhahayay baan ahaa shidaal Soomaaliya lama socdeen, shacabkaa shacbiyada laga samaysanaya, wayna dhacdo maanta shidaalka meel kuma shadno. Ninkii dhahayay baan ahaa Al-Shabaab lalama dagaalaya, saraakiisha Soomaaliyeed baa la rabaa in la laayo. Berrina waxaa gacanta loo gelin doonaa degmooyin fara badan. Maanta intana waa kuwa degmooyinka qabsanaya, hetaa baata qushashaan laba baan leeyahay. Shame on you niyo. Ma xishoonaysaan, ma cabsanaysaan, Ilaahayna ma taqaanaan, dadna ma taqaanaan, dalna ma rabtaan, qabyaalada maskax naga dishay. Anigoo Soomaaliya oo walaalkiin oo ehelkiin oo qaraabadiina oo aniga adigu haddaan isku abtirsan ilma adeer aan noqonayno baad haddaan kelmad dhow intaad luqyada soo istaagto baad cay iga soo istaagaysaa. Madaxweyne Xasan ama dalkaaga iyo dadkaaga dhacayaan sac baad u samaysaa. Marka waxaasa muwaadin ku taha miya? Saasaa muwaadin ku taha? Saasaa qof muwaadin oo saxa oo Soomaaliya ku taha miya? Kulligiin waxaa nii sheegaya 10-ka sano oo soo socota waa inaynu gumaysan doonaa. Waxaan idin gumaysan doonana waxaa weeye idinka, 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 idinka waxna laga arkay wey. Waad ogaan doontaana, taariikh qoran wey hadalkaygu. Asalaamu calaykum.
رمضان مبارك.